Arrinkaasa inay stateka usoo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isa soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shaleeto markii kiiskaasi dhacay, oo markaba ay, ma garanaysaa, ay soo qorayeen maqaaladooda caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku, ma garanaysaa, waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 14-ka Sebtembar sanadka 2025. Walaalka nabadoonkii duqeymaha ay ku dhaceen ee gobolka Sanaag ayaa markaasi si weyn uga hor yimid baaritaanada xilligan ay Puntland bilowday, isagoo oo markaasi sheegay in tallaabo deg deg ah ay qaadayaan haddii la marin habaabiyo kiiska nabadoonkii duqeynta ku geeriyooday. Dhanka kalena, salaadiintii beelaha Warsangeli ayaa fariintii ugu dambeysay diray, iyaga oo sheegay inaan kiiskan laga hari doonin, waxaana ay si toos ah ugu eedeeyeen Siciid Cabdulaahi Deni in uu lug ku leeyahay kiiskan, iyada oo markaasina ay shaaciyeen in xilligan la joogo xilligii bannaanka la dhigi lahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa qoraalka uu baahiyey walaalka nabadoonka oo xilligan fariintii ugu dambeysay u diray laamaha ammaanka ee Puntland, xilli markaasi shacabku ay ka hor yimaadeen baaritaano ay sameynayso hay-adda BMBF, kuwaas oo si weyn loogu tuumayo in kiiskan ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka ee Carabta. Waxay kusii dhowdahay 72 saacadood, 24 saacadood oo lagu daray ilaa iyo dhowr saacadood, 10 saacadood oo kale. Mana jirto ilaa iyo xilligan cid seegatay kiiskii, hadday ahaan lahayd taliska Africom, hadday ahaan lahayd Imaaraadka, hadday ahaan lahayd Turkiga oo ah saddexda dowladood ee duqeymaha ka geysta Soomaaliya. Maamulkii Puntlandna afkii ayaa juuqda gabay oo meel uu wax u qaado ayuu leeyahay. Waxaan barnaamijkana idinkugu sheegay in gobolka Sanaag oo aan caga badan ku taagnayn kiiskan dartiis ay Puntland gacanteeda si deg deg ah uga bixi doonto isbuucyada soo aadan, haddii maamulka Puntland uusan sheegin mas-uuliyaddii weerarkii ka dhacay halkaas oo ah deegaan ay sheegato. Soo dhawaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. War badan yaan idinku daalin. Ninkan waa nabadoonka walaalkiis Cali Cabdi ayaana ugu qoran, Cali Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Nabadoonkuna waa Cumar Cabdi Ibraahim. Qoraalkaasuu qoray waxa uu sheegay in markaasi walaalkood uu shahiiday, qadartana ay rumaysanayaan, laakiinse ay ka xun qaabka been abuurka ah iyo been iyo buunbuuninta beenta ah iyo marin habaabinta. Mana aqbalayna, ayuu yidhi. Cidda ay khusayso waxaan ka sugaynaa inay jawaab cad ka bixiso qaabka arxandarrada ah ee loo dilay iyo sababta loo dilay walaalkay. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya kadib baaris ay sameeyeen laamaha ammaanka, taas oo tuhun fara badan dhalisay markii halkaasi ciidamada BMBF ay aadeen maantay, iyaga oo markaasina u diiday laamihii booliska inay si madax bannaan u baaraan baaritaanka. Cuqaal iyo salaadiin kale ayaa iyaguna hadlay oo fariintii ugu dambeeyey sheegay, iyaga oo sheegay inay la kaashanayaan maamulka Waqooyi Bari, xilli madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu shalay shaaciyey inay tallaabo deg deg ah qaadi doonaan. Xogo hordhaca oo aan helaya waxay xaqiijinayaan in wafdi ka imaanaya maamulka Waqooyi Bari ay deegaanka soo gaari doonaan, iyaga oo taageero deg deg ah ka helay dadka deegaanka, xilli markaas Puntland kalsoonidii Ceelbuh oo ay dhowaan degmo u magacooday ay xilligan waayeyso si tartiib tartiib ah. Waxaa heegan ku jiray ciidamada kala duwan ee beelaha Warsangeli. Saraakiishii ayaa iyagana markaasi afkii juuqda gabay, iyagoo meel ay wax u qaadaan la, xilli Puntlandna ay hurdo dheer gashay oo aysan ka hadlayn. Haddaba salaadiintii iyo cuqaashii arrimahaasi ka hadlay oo fariintii ugu dambeeyey ayaa diray hanjabaado, digniino iyo in markaasi aan laga hari doonin dhiigga nabadoonkana uusan haadur noqon doonin oo la isla aadi doono ilaa iyo Heeg. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana fariimihii ugu adkaa xilligan ay u direen.
Waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbuh waa wax aan hore loo arag.
Degaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la ogyahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo iyo murugale halka uga dirayaa Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo la garan og yahay oo shalay lagu dilay si arxan darra ah, diyaaradii ku duqaysay degmada Ceelbo, tuulada Jiicanyo la yidhaahdo agteeda. Waxaa aan wax la qiyaasi karo ahayn in birmageydada iyo cuqaasha madaafiic iyo gantaalo lagu garaaco. Ma aha wax la qaadan karo, wax la dhayalsan karana ma aha. Waxaan tacsi tiiraanyale uga dirayaa halka qoyska iyo caruurtii iyo uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqat almowt. Dhammaanteen waynu dhimanaynaa. Samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, bedel khayr qabana Allah idinku bedelo. Haddaan tacsida ka soo gudbo, waxaa shalay ka dhacay deegaanka Ceelbo waa wax aan hore loo arag deegaamadeenna lana maqal, waayo nin caaqil ah oo diyaaradii garnayl ay ku garaacdo wax hore deegaanadeenna uga dhacay ma ah. Waxaana la ogyahay in deegaamada marka ay diyaaradaha qarbigu ay ka fulinayaan falalka caynkaasa inay stateka u soo sheegaan oo arrinkaa Puntland aanay mooganayn ee Puntland ay qayb ka tahay, ayna wax ka og yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Arrinkaasi caddaan weeye. Waxaanuna xogo badan oo isu soo taraya aanu ku haynaa in arrinkaas ay war badan ay ka hayaan, sida ay uga falcelisay madaxtooyada Puntland shalayto markii kiiskaasi dhacay oo markaba ay ma garanaysaa ay soo qorayeen maqaaladooda, caaqilku haram cad buu siday iyo caaqilku ma garanaysaa waa lala socday iyo argagixisuu sidii xambaarsanaa iyo lana caddeeyey dadkii goobta tegey iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka, dhammaantood ay caddeeyeen in meeshaa uu ku dhintay caaqil, lagu dilay oo garnaylkaa lagu dhuftay, lala beegsaday si cad Caaqil Cumar Caaqil Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Waxaa kaloo la caddaynayaa caaqilku dhowrkii habeen oo Ceelbur joogay oo safarkiisa Boosaasood uu ka yimi oo dhowr habeen Ceelbur joogay, dhowrkaa habeenba in diyaaraddu ay dul maraysay, ayna ma garanaysayay oo ahaa isagu bartilmaameed, lagana soo raacay ahlada de awalba wuu joogay, lamana beegsanayn, lamana doonayn. Safarkiisii Boosaasood iyo shirarkii Boosaaso ka dhacay ee Deni soo bandhigay in gobolka macdantiisa iyo Imaaraad saldhigyo looga sameeyo, la og yahay raggii gaashaanka u daruuray ee arrinkaa ka hor yimi inuu ahaa. Halkaasaana laga soo raacay, halkaasaana looga yimi, waana ognahay, meel kalena ka dooni mayno. Ninka maanta yidhi Puntland baan baaritaan kala sugaynaana waa eelka kii dhigay u ergootoy. Waxaas aan hambalyo u dirayaa dadka ficilkooda maanta ka muujiyey ee ka bannaan baxay ee reer Ceelbuh ee dareenkooda muujiyey oo sheegay oo caddeeyey in kiiskaa Puntland ka dambeysay. Gobolkana waxaan leeyahay intiisa kaleeto dareenkiina ha la arko. Haddii aan dareenkiina la arag, waxaa qorshaysan falal kuwaa oo kaleeto ah oo badan baa qorshaysan. Haddaan maanta laga hadlin oo dhawaaqa meel dheer la gaarsiin oo arrinkaas Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka dambeeyo caalamka loo sheegin oo lagu dacweyn ilaa Heeg lala socon.
Waxaa geeri labaad ah, Ceelbu waxay ka tirsan tahay statekan la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waxaa ku matela siyaasadda nin ka soo jeeda degmada Ceelbu. Waxay ahayd in gurmadka ugu horeeya uu u diro, waxay ahayd in dareenka ugu horeeya isaga uu ka yimaado, waxay ahayd tacsida iyo tiiraanyada ugu horeysa inuu la qaybsado qoyska, waxay ahayd inuu ka hadlo. Waxaa naga hadal siiyey aamuskiisa iyo dareen la'aantiisa aanay inuu xil ka saaran yahay gobolkaba aanu ogeyn baa naga hadal siiyey. Waxaanu leenahay, waa gobolka, mudana madaxweyne Firdhiye, gobolka cidina kaagama hooseyso, stateka cidina kaagama sarrayso, adaa madaxweyne ka falka halkaa ka dhacayna, dilkaa la dilay ninkaa caaqilka ahna waa caaqil dowladda aada xukuntid ka tirsan Waqooyi Bari. Waxaan leenahay kiiskaas meel dheer ha lagu simo, ilaa maxkamadda Heeg ha lala socdo. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni baa ka dambeeyey kiiskaasi, waa kiis bruufa, waa la ogyahay. Waxaanu kaa codsanaynaa cadaalad kiiskaasi ha helo. Kiiskaasi madaxweyne cadaalad ha helo, gobolkana cidna ha ku hadlayn.
Aad iyo aad waxaan halkan idinkaga caddaynayaa, daawadayaal, mar kasta oo aamuska Garowe iyo Puntland uu sii dheeraado, aysan cidinana sheegan duqeyntaas oo aysan wax war ah soo bixin, waan idin sheegay, waana idin cadday, warbixinteedana waan idinkula wadaagay. Waxaa la rumaysanayaa wararka suuqa la isla dhex marayo ee faraha badan, waxaana guushu raacaysaa cid kasta oo dan siyaasadeed ka lahayd deegaanka. Dadkana waa lagaa kaxaysanaya, waayo duqeyn marka la fulinayo, haddii dowladda federaalka lala xiriiri waayo, stateka duqeyntaas laga fulinayaa la ogeysiiyey. Haddii statekii war soo saari waayo oo cid kale sheegan weydo, arrintu waxay noqonaysaa iilka kii dhigay uu ergootay, sida ninkaasi sheegay. Dadkuna kalsoonidii bay sii luminayaan, iyagoo nacayb u qaadayo nidaamkii Puntland oo awalba dadkani markaasi ay ka socdeen. Puntland waxay sheegtay inay baaritaan wado. Ilaa iyo xilligaana cid hadasha ma jirto. Muddada aan qabsanay ka warbaahin ahaana waa 7 days, deadline daygu waa 7 days. Cuqaashina sidaanay u hadlayaan, dadkiina waa kacsan yahay, cabsi fara badanna deegaankii waa ay ka taagan tahay. Sidoo kale deegaanada kale ee Puntland iyadana cabsi waa ka taagan. Qof ka hadlaya kiiskan ma jiro. Qof kasta "Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun" buu soo qoray. Hebel baa saan ah iyo hebel saana loo dilay, cid hadasha lama hayo. Dadkii cabsi, baqdin, kala carar, in qof kasta isleeyahay, weliba deegaankaasi diyaaradihii dul marayaan oo la isleeyahay yay noqon doontaa tallaabada xigta ee la qaadi doono, yay noqon doontaa qofka dambe ee la duqeyn doono. Dadkii dhaliilsanaa Siciid Deni oo iyagana wadnaha farta ku haya, kuwii ku sugnaa Puntland oo iyaguna gacan kugabad ah, xilli cabsida ugu weyneyd ay dareemayaan. Haddaba marka laga soo tago in gobolka Sanaag uu gacanta Puntland ka baxo, haddii Puntland hurdo dheer ku jirto, aamuskana dheeraysato, Siciid Cabdulaahi Deni Puntland ayuusan xataa sii xukumayn. Waxaana fursaddii ugu badnaa xilligan helaya oo dadka oo dhan ay la safanayaan garabyada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda nidaamkaas, iyada oo su-aal la iska weydiinayo: war qofkan meesha jooga ee waxa dhulkiisa ka soconaya aan ogeyn oo muwaadiniintiisa amnigiisa aan damaanad qaadi karin, hadda ama isagu dadka laynaya? Su-aalo badan baa imaan doona. Marka dantu waxay ku jirtaa oo caafimaadka ku jiraa oo sii noolaanshaha Siciid Cabdulaahi Deni ay ku jirtaa inuu aamus ka baxo, ummadda warcad u sheego, mataqaanaa diyaaradihii duqeynta geystay meeshii bay joogaan, Puntland way og tahay, waa lala soo xiriiray ninkan wuxuu ahaa inay sheegaan, dadka ku qanciyaan sababta loo qaban waayey, sababta mataqaanaa ay keentay in la bartilmaameyso isagoo Boosaaso jooga loo soo qaban waayey hadduu dembi galay. Runtii imtixaan baa dul huganaya Siciid Deni, imtixaan, calaamad su-aal, su-aalo badan ayaa saa uga hareereysa. Waxaynu arki doonaa markii ma sida Muuse Biixi ayuu oran doonaa Argagixisaa soo duushay oo mataqaana ay ku jeesjeesi doonaan dhiigga dadkaas, mise si qiimo leh oo diblomaasiyad leh ayuu uga dabaalan doonaa? Ma garan karno, laakiinse waa imtixaan dilka nabadoonka. Weliba shaksi afkaartiisa aaminsanaa, shaksi wuxuu doonaya mataqaanaayay taageersanaa weye. Waxaa la yaab la markay nabadoonkan markuu noolaa kuwii necbaabaa taageeraya hadda oo ilmada iyo xaaska meel kasta ku qubaya. Kuwii shalay lahaa Dan iyo Ciraa lacag siiyey oo waa horgol baa maantay qiiro jabaan shubaya. Sababta ma taqaanaa? Dee danahooda siyaasadeedaa soo galay, waa lagaga dhex faa'iidaysanaya. Qalad kasta oo kaa dhaca ma cafinayaan kuwa kaa soo jeedo, iyagoon daacad u ahayn oo jeclaaba in la dilo ninkaas ayay ilmada iyo xaaska qubayaan say shacabka kaga kaxaystaan. Marka ninkaas imtixaan baa haysta. Dhowaan degmooyin iyo waxbuu magacaabay, mataqaanaa simuu u yeeray, laakiinse hadduu Ilaahay isagu shar uu waday oo Ilaahay fashilinayo, waqtigeedaynu ogaanayna, waana soo baxaysaa. Haddii kiiskan isagu si ku talagala u geystayna, waa nin samada laga tumayo bugtiisa lama maqlo, ama canqow isku dhuftay isagaa u dhutiyo, ama nin isagu mataqaanaayay heeryadiisa cunaya wey. Waayo dad badan baa ka faa'iidaysanaya. Waa kaasa hadda Warsangeli intii ugu dambeysay ee rajo ka qabtay Puntland maanta waxay leeyihiin: war xataa haddii aanu taageernay oo wax kasta taageersanayn, haddiiba la duqeynayo kuwii dadka mataqaanay nidaamkaas taageersanaa, maxaa moodaa kuwii mucaaradsanaa? Waxaa la ii sheegay rag badan oo odayaala inay dhankaasi Laascaanood u baxsadeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay ka carareen deegaanada Puntland. Magaalooyinka Garowe iyo Qardho dadkii mataqaanaaye nidaamkan kasoo horjeeday ayaa iyagana soo cararay oo kasoo baxay deegaanka. Kala carar iyo kala yaac baa ka dhacay xilli Siciidan Imaaraadka ku maqan yahay. Marka waynu ogaanaa imtixaankan markaas si uu maamulkan uga dabaasho ama sida Siciidan uga dabaasho. Dad badan oo mataqaanayay khuburo ah waxay soo jeedinayaan in Deni xilligan ay u badan tahay inuusan ka dabaalan doonin kiiska. Muxuu see uga dabaalanaya? Macnaheedu ma ahan inuu meel male awaala ummadda ku jeeyo ama meel been abuura ummadda ku jeeyo. Waa inuu soo bandhiga caddaymo cad oo ummadda ku qanci karaan, sida kiiskan u dhacay, cidda fulisay, shaqsiga la dilay muxuu ahaa, maxaa loo soo qaban waayey, sababta xilligaa loo ugaarsaday maxay ahayd, shaqadiisu maxay ahayd, maxaa horey ugu qaban waayey. Dhammaanba su-aalaha dadku isweydiinayaan waa inuu ka jawaabo. Marka xaalad ayaa soo wajahan muhiim ah, ayayna muhiim ku tahay inaad la socotay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan ku update gareeyo xogtan daqiiqad daqiiqad aan halkan kugula wadaago. Waxaan kusoo gunaanadayaa dowlado shisheeye xilligan ka faa'iidaysanaya. Imaaraad, Turkiga, Qatar iyo Shiinaha ayaa iyagana si dadban uga faa'iidaysanayo oo markaasi caddaynayo in kiiskan uu ka dambeeyey Imaaraadka. Si kastaba, wixii xog ah oo soo baxda barnaamijyadeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Islaamullah.